Faslun fi axkaami alictikaafi. Fasalkani wuxuu fasal yahay ictikaafka axkaamtiisa weeye. Axkaam mar haddii la yidhaahdo waa jamcu xukmin, xugun la jamciyey weeye. Axkaam xugun la jamciyey weeye. Xugunna haddee waxaa la yidhaahdaa waajib iyo sunno, xaaraam iyo karaahiyo iyo mubaax. Xugun xagga fiqiga markaan joogno shantaasuu qaybsanayaa. Shaygani waa waajib, shaygani waa sunno, labadaasi waa madluub. Madluub wax la dalbahayo wey oo la is amray wey, ma'muur wey. Xaaraam iyo makruuh labadaasina waa manhiyaad, wax la iska reebay wey. Mubaaxna wixii iska bannaan oo haddii la rabana la samayn karo, haddii la doonana la iska wadayn karo wey mubaax. Waxaana waa iska mubaax. Hadda maanta inaad qadaysa kuu bannaan, inaad qadada iska dhaafto oo idaacada ku jiidatana kuu bannaan, mubaaxaa la yidhaahdaa. Inaad hadda biyo cabto kuu bannaan, inaad iska daysana kuu bannaan, inaad hadda iska seexato xoogaa iska qayluushato kuu bannaan, inaadan hurdinna kuu bannaan. Waxa hadda waajib ama ma xaaraam ma karaahiyo. Marka waxaasaa la yidhaahdaa axkaam haddii la yidhaahdo. Ictikaafka marka axkaamta xaggee buu kaga jiraa? Axkaamta ictikaafka asalkiisa waa sunno, in masaajid lagu, meel masjid ah lagu ictikaafo, waana waxyaabaha qurbada ah Ilaahay loogu dhowaanayo ka mid yahay. Asalkii mar hadduu sunno yahay, shay qaacido guud weeye, shay asalkii mar hadduu sunno yahay mubaax ma noqdo. Maxaa yeelay waxaa u hooseeyay darajadiisa mubaaxnima ee sunnanima u hooseysa, sunnanima u hooseysa. Marka waajib wuu noqdaa ictikaaf, waajib wuu noqdaa. Wuxuu waajib noqdaa haddaad ku nadarto Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ictikaafo muddadaas, haddaad tiraa adaa isku waajibiyey, soo ma waajib bay noqonaysaa. Ictikaafku sunno wuu noqdaayo asalkiisaaba sunno ah, asalkiisaba. Ictikaafka xaaraan buu noqdaa. Ictikaaf xaaraan ah oo la ictikaafi karin oo wax Ilaahay aan loogu dhowaan aan ahaynoo dembi kaasoo gaaray wuu noqon karaa. Maxaa ka mid ah? Haweeney zawjkeeda aan u fasixin, haweeney zawj leh oo zawjkeeda aan u fasixin inay tidhaahdo anigu waan ictikaafayaa, ictikaafkaasi xaaraam weeye, uma bannaana naagtaas, wayna ku dambaabaysaa. Karaahiyana wuxuu noqon karaa naag da'yar oo qurux badan, zawjkeedana u fasaxay, orda soo ictikaafa inuu yidhaahdo, karaahiyo wey. Oo meel rag uu ka arkahayo ku ictikaafi. Rag intuu hadda jooga soo maha, ayadana qaybtan dambe oo masaajidkan oo ragga uu arkahayo ay ku ictikaafaysaa, waa naag da'yar oo qurux badan, karaahiyo wey taas, karaahiyo weeye. Inay guriga iska joogtaa oga khayr badan, oga khayr badan. Afarta axkaam buu leeyahay, waanu ka soconaynaa insha Allah. Afarta axkaam buu leeyahay. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi buu Ilaahay. Nabiga inuu ictikaafi jiray 10-ka dambe, aakhir cumrigiisana 10-ka dhexe uu ku daray, waxyaabahaasaa u asal ah. Culimada qaar waxay leeyihiin soon baa u shardi ah, ictikaaf ma asaxayo ilaa soon in lagu daro, la soomo mooye. Laakiin arrinta iyada ah waa laisku khilaafsan yahay. Jamhuur culamaa waxay u badan yihiin ictikaaf soon shardi ma aha, ictikaaf soon shardi ma aha. Hadda aan fadhino, hadda masaajidka fadhinaa soo maha, hadda ictikaaf baan niyeysanaynaa. Nin walba markii casharka uu dhammaadana waa laiska kala tegayaa, wuu ansaxayaa. Xoogaa tumaaniintii salaada maarata, sujuud intii lagu jiray, rukuuc intii lagu jiray, in ka siyaadsan, waxyar ka badan haddaad meel ku nagaato.
Ictikaaf baa lagaa rabaa, waana kaa ansaxaya. Jamhuurtu saasay u badan tahay, saasay u badan tahay waay. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi: man ictakafa, ninkii ictikaafa, fuwaaqa naaqatin, hal hiskinteeda, hal xiskinteeda waa la yaqaana, geel intuu ka xiskanta. Hadda markii ilmaha uu nuugo ama la maalo, isla markii hadda haddii lagu laabto caano lagama helo, soo maha? Markii hal saac, 2 saac, 2 saac meelahaas markii la joogo way xiskimanaysaa. Marka hal xiskinteeda ninkii ictikaafo, yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam, fakaannamaa actaqa nasamatan, qoor nin xoreeyey buu la mid yahay, qof addoon ah nin xoreeyey buu la mid yahay buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka maxaa laga qaatay xadiidkaas? In gaaban in la ictikaafi karo, soo ma? Waa kaa soonna shardi maaha, waad arkaysaa, maalin dhan iyo habeen dhanna shardi ma aha, sida jamhuurtu ay qabto saas wey, sida jamhuurtu ay qabto sidaa wey. Laakiin waxa fiican waxaa weeye adigoo sooman inaad ictikaaftaa ka sii fiican, waa la gartay, sooma? Taasa ka sii fiican. Axkaamtiisaan gelayna marka. Faslun fi axkaami alictikaafi, ictikaafka axkaamtiisa ayuu fasal yahay. Wahuwa ictikaafka luqatan, xagga luqadda carabiga ictikaaf maxaa lagu yidhaahdaa? Aliqaamatu, nagaadi weeye, cala shayi, shay un wuxuu doono ha ahaadee, shay lagu dul nagaada ayaa ictikaaf la yidhaahdaa, min khayrin, khayr ah, wa sharin, shar ah. Shay lagu dul nagaanayo hadduu khayr yahay, hadduu shar yahayba, xagga luqada ictikaaf unbaa iska yidhahda. Soomaadkii reer Banu Israa'iil inay dibi caabudahayeen, dibi bay samaysteen, dibiga caabudi jireen. Nebi Haaruun markuu yidhi iska daaya, waxay yidhaahdeen: lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Sharti weyse marka annagu kama zuulayno inaan dibigaan caabudayno ilaa Nebi Muuse uu soo laabtay, yidhaahdeen. Marka caakifiina baa loo isticmaalay, soo markiisa shar lagu nagaaday wey. Khayrka lagu nagaadana waa ka. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: yackufuuna calaa asnaamin lahum, waxay ku ictikaafahayeen oy ku nagaanayeen asnaam ayagu ay leeyihiin. Waa ictikaafu shar loo isticmaalaya, soo marka. Marka nagaadi yaa la yidhahdaa ictikaafka, shar lagu nagaaya iyo khayr lagu nagaaya intaba wey. Wa sharcan, xagga sharcigana maxaa ictikaaf lagu yidhaahdaa? Iqaamatu, nagaadi weeye, bimasjidin, masjid lagu nagaado, bisifatin, sifana loogu nagaado, sifada oo maqsuusatin, la khaas yeelay. Asagaa tilmaami doona sifadeeda. Masjid, beyt Ilaahay lagu nagaado, sifo gaar ah loogu nagaado, sifo gaar ah, shuruuduu leeyahay, nidaam buu leeyahay, asagaa sheegi doona insha Allah. Walictikaafu, ictikaafku xugun ahaan, sunnatun, sunna weeye, sunnadaasoo mustaxabbatun, oo la jeclaaday wey. Ahlu khayrku way jecel yihiin ictikaafka, waa shay sunno aan farad ahayn. Inaad adiga isku farad yeesho ood ku nadarta mooye, farad kuguma noqonayo. Laakiin haddaad tiraa Ilaahay wuxuu igu leeyahay maanta inaan ictikaafo bisha, haddaad tiraahdo, farad buu kugu noqonaya. Nadar baa la yidhaahdaa. Waa ka asalkiisu shay sunno ah oo la jeclaaday weeye. Fii kulli waqtin, haddana waqti kastuu sunno yahay, waqti kasta, habeen, maalin. Waka wa huwa laakiin ictikaafkii oo fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, ayaa afdalu, fadli badan, minhu, min alictikaafi, ictikaafku ka fadli badan yahay, fii kayrihi. Waa ka 10ka dambe oo Ramadaan keyrkii ahaaday, 10ka dambe ee Ramadaanka ka fadli badan weeyaan in la ictikaafo. Ictikaaf wuxuu ugu fadli badan yahay 10ka dambe ee Ramadaan. Waa intuu nabiga laasimi jiray calayhi salaatu wasalaam ilaa sanadkii ugu dambeeyey. Nabiga sanadkii ugu dambeeyey ayuu ku daray 10kii dhexe, 10kii dhexe ayuu ku daray weeye, 10kii dambe ayuu ku daray weeye. Inta kale 10ka dambe nabiga laasimi jiray, amaa sanadkii ugu dambeeyey nabiga 10kii dhexe iyo 10kii dambe israaciyey nabiga, waa badiyey. Waxay daliil u tahay qofka khaatimadiisa hadday soo dhowaato inuu cibaadada ziyaadiyo.
Ayaa laga doonaya. Ila nebiga uu dardaarmi jiray sanadkii dambe oo dhan uu dardaarmi jiray nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa laga yaabaa sanadkan kadib inaydaan arkin buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajat alwidaaci, xajadka ugu dambeeyey, saasuu dhihi jiray nabiga, sanadkan kadib inaydaan arkin baa suuragala. Wuxuu dhihi jiray Ilaahay rasuulkiisa inuu ii yimaadaa laga yaaba, anna aan ajiibo, anna aan ajiibo ayuu dhihi jiray nabiga. Tilmaamooyin buu bixin jiray. Adiga ma garan kartide waqtiga adiga kugu dambeeye, laakiin waxbaad dareemi kartaa haddii aakhiro cumrigaagu soo dhowaado, Ilaahay da' ku siiyo. Haddii aakhir waxaad joogtaa, khaatimaad joogtaaye, cibaadada ziyaadi baa lagu leeyahay. Ziyaadi waxaad ku dari karta ziyaadi. Kolley cibaado aad ziyaadin karin way jirtaa, soonka iyo salaadii waxaa ma ziyaadin kartide, laakiin adkaarta iyo qur'aan akhriska iyo waxaad ziyaadin karta markaa ziyaada. Ilaa hore usii daciifaysaa mogta, wax badan oodan ziyaadin karin baa jira, laakiin waxaad ziyaadin karto ziyaadi baa lagu leeyahay. Waan ka soconaynaa dhawaka. Wahuwa ictikaafkii oo fil cashri 10kii ahaaday, 10kii alawaakhiri ee dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, ayuu afdalu fadli badan yahay. Minhu min alictikaafi buu ka fadli badan yahay oo fii gayrihi Ramadaanka 10ka u dambaysa keyrkii ahaaday. 10kan maxaa loo fadilay? Liajli dalabi leylati alqadri, leylat alqadri dalabkeeda dartii ayuu 10kan Ramadaan u dambaysa ayuu u fadli batay. Leylat lqadr baa la raadinayaa oo 10ka dambe, ilan halkaasaa lagu ishaaray, 10ka dambe ayaa lagu ishaaray, rasuulku ku ishaaray calayhi salaatu wassalaam. Leylat lqadri waxaad raadisaan buu yidhi 10ka dambe Ramadaan raadiya, weliba fi lwitri minhu, maalmaha isdheer oo witrka ah oo 10kan ka mid ah raadiyo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waad ogaatay. Wahiya haddaba 10ka dambe leylatulqadriga la raadinaya laga hadlaya og tahay. Wahiya leylatulqadriga cinda Shaaficiyi, Imaamu Shaafici agtiisa siduu asagu qabo, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadli noqdee, munxasaratun, waxaa lagu koobay fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana ah. Isagoo dalaa-ishaasi iyo axaadiidtaa raadin fiirinaya iyo weliba aayado kale, waka wuxuu yidhi leylat lqadri 10ka Ramadaan ee dambe kama baxsanuu yidhi, way ku kooban tahay. 20ka hore lagama raadinayo, 10ka dambey ku kooban tahay buu yidhi, ayay ku kooban tahay buu yidhi weeyaan. Wahiya leylat lqadri ku celi, wahiya leylat lqadriga cinda Shaafici, Imaamu Shaafici agtii, radia allaahu canhu, munxasaratun mid lagu koobay weeye fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana ka mid ah, oo fa kullu leylatin, habeen la arko oo minhu cashru lawaakhir ka mid ah, habeen kasta oo 10ka dambe ka mid ah, muxtamalatun mid ixtimaali weeye, lahaa leylat lqadri way ixtimaalaysaa. Imaamu Shaafici agtiisa madhabkiisa lagu sheegay siduu qabo, habeen kasta oo 10ka dambe ka mid ah inuu noqdo leylat lqadri waa ixtimaal, waa muxtamal, waa suuragal. Laakiin muxuu yidhi? Layaali lwitri, tiradiis dheer, habeenaha tiradiis dheer, arjaahaa tan loogu rajo badan yahay weeye. Waa xadiidkii nabiga soo martid, waka xadiidkii nabigu waafaqsan yahay. Tiradiis dheer 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, tirada isdheer oo 10ka dambe Ramadaan ka mid ah waa habeenaha loogu rajo badan yahay wey, loogu rajo badan yahay wey. Laakiin layaali lwitri, habeenaha witrka ah ayaa arjaaha tan loogu rajo wen yahay. Saasuu ku yidhi Imaamu Shaafici, asaga halkaasu dhigay weeye. Culimada qaar waxay leeyihiin Ramadaanka oo dhan ha laga raadiyo, Ramadaanka oo dhan ha laga raadiyo weeye. Hadda Imaamu Shaafici madhabkiisa waxaa weeye 10ka dambe yay khaas ku tahay, laakiin 10ka dambe yay ku wareegtaa.
29-ka laga waxaan rabaa 21-ka laga soo bilaabo ilaa 29-ka, ilaa Ramadaanku ka dhammaado iska dheh, 30-kuba iska dhahoo, intaas meel kasta way geli kartaa. Marka way wareegaysaa way. Waxaa laga yaabaa sanadkan inay 21-ka iska noqoto, sanadka dambena ay 23-ka iska noqoto, sanadka dambena 25-ka ay noqoto, tobankaa dambe un ay ku wareegato. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, ma wareegayso, hal habeen unbay ahaanaysaa weligeed. Cabdullaahi bin Cabbaas saxaabiga ka mid ah wuxuu yidhi 27-ka halka habeenka unbay fadhiisanaysaa weligeed. Bisha Ramadaan habeenkay 27-ka tahay, halkaasa booskeeda meeshay degan tahay bahasha halkaasay degan tahay weeye. Imaamu Shaafici laftiisa habeenka loogu rajo weyn yahay 27-ka way yidhi, inkasta uu qabo 10-ka dambe habeen kasta way noqon kartaa, witirka oo dhan bay noqonaysaa, haddana 27-ka ayuu aada usii rajaxayaa Imaamu Shaaficigu. Cabdullahi bin Cabaaska asna waxaa weye ma wareegeysee, halka habeen bay ay degaysaa buu leey bahasha. Culimo kalaa jirta ma wareegeysa ay qabaan ma wareegeyso, qolo kale way wareegi. Marka waxaa weye 30 qowl ka badanaa ku jirta, 30 qowl oo isdabamarsan ka badanaa ku jirta wey. Wallahu aclam, wallahu aclam weeye. Horeyna waan usoo sheegnaan u malaynayaaye, 27-ka Imaamu Shaafici wax badan buu u daliishaday. Waan soo marnay, soo mahay? Leylat lqadri sagaal xaraf wey. Suuradda lagu sheegayna saddex jeer bay kusoo laabatay: Inaa anzalnaahu fii leylati lqadri, wamaa adraaka maa leylat lqadri. Leylat lqadri saddex jeer soma. Leylat lqadri suuraddaas saddex jeera lagu sheegay, mar kastana sagaal kelimo wey. Waxaa rabaa sagaal xaraf wey. Sagaal saddex ku dhuf, misay noqonaysaa? Ya, 27 soma? 27-ka meelaha u daliishaday kamid tahay Imaamu Shaafici, 27-ka meelaha u daliishadaa kamid ah. Leylat lqadri sagaal xaraf weeye, suuraddana saddex jeer ay kusoo laabatay. Marka saddex meelood ama sagaal ah 27 weeye. Habeenka 27-kay wakaa loogu rajo weyn yahay buu leeyahy. Ibnu Cabaasna wuxuu leeyahay waaba 27-ka. Meelo kale waka leylat lqadri khayr hiya aha meeshay ahayd salaamun hiya. Suuradda ina anzal la yidhaahdo 30 kelimo wey. Qur-aanka marka kelimo kelimo loo xisaabo 30 kelimo wey. Marka lasoo tiriyo kelimada 30, waxaan rabaa kelimada 27 hiyadaas wey. Hiyadana maxay tilmaamaysaa? Leylatulqadriay ku noqonaysaa. Hiya leylada wey. Waxyaabaha imaamku daliisanaya ka mid tahay kelimadaasi, kelimadii 27aad weeye. Leylatulqadri bayna ku laabanaysaa damiirka isaga. Kaasna waa tusaale ayaa la leeyahay, iyo kuwo kale fara badan buu daliishanaya Imaam Shaafici. Waalcilmu cinda Allah. Waad ogaatay waan ka fa kullu leyla minhu saxmu, laakin layaali lwitri arjaha ka soco wa arjaa layaali lwitri. Fiiri sheekhan hadda Ibnu Qaasimka kitaabkan sharxay wuxuu leeyahay wa arjaa layaali lwitri, witrka habeenihiisa tan loogu rajo badan yahay 21, leylada 21aad weeye, aw 23, leylada 23aad wey. Sulaysamarka waa leylada 21aad ama leylada 23aad wey. Waxay daliishanayaan waxaa ka mid ah xadiid uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan arkay buu yidhi ayadoo habeenka leylatulqadri ay tahay oo salaadii subaxna aan ku sujuuday biyo i dhoobo. Masaajidka martahay shamiindana ma lahayn, jiingadna ma lahayn masaajidka nebiga. Roobka hadduu soo daa wuu darooromin jiray. Anoo subaxii habeenkii leylatulqadri ay tahay subaxeediina aan dhoobo iyo biyo ku sujuuday ayaa arkay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa. Waa la sugahayay marka Habeenkii 21aad ayay noqotay habeenkii nebigu dhoobada iyo biyaha ku dhex tukaday. Marka leyladaas inay 21 ahaydna ayadan meeshaasaa loo daliishanayaa. Laakiin hadda madaa'imi mise way guurguuri, taasaa khilaaf ka taagan yahay, taas khilaaf ka taagan yahay weeye. Adiga marka markastana dadaashaa lagaa rabaa, inaad dadaasho weeye. Waad ogaatayda waka nimanka la yidhaahdo, wuxuu leey sheekhan saadaat suufiya, nimanka la yidhaahdo waxay qabaan ayagu inay guurguuri bay qabaan, oo waxay looga qiyaasanayaa bay leeyihiin Ramadaanka haddii uu dhasho maalin hebla, maalin heblay ku aadan tahay. Hadduu markaa dhasho markaasay ku aadan tahay. Baajuri ninkii haya wuu qorahayaa weeye. Ayaguna qaacidadaasay soo saareen. Wa ilaa jamiican in tasum yowma jumcatin, haddii maalin jumcaa soonka u bilowdo, fa fii taasici lcishriina, 29-ka wey leylat lqadri. Wain kaana yowmu sabti, Ramadaanka sabti hadduu bilowdo, awalu sawmina uu noqdo, faxaadi wa cishriina, 21-ka weeye, yactamidu cusko. Wain halla yowmu sawmi fii axadin, axad haddii uu bisha Ramadaanka ay bilato, saabica alcishriina, 27-da wey. Halkaasay kasii baxaan ninkii baajuuriga haysto, halkaa kasii fiiri weeye. Laakiin waxa laisku raacsan yahay oo mutafaqa ma aha, waxa laisku raacsan yahay ma aha weeye. Imaam Baajuuri laakiin uu soo raray aqwaasha ayada uu soo raray. Walahu lilictikaafi, ictikaafka wuxuu leeyahay shardaani, laba shardi buu leeyahay. Sidiisaba waa dhib yar isaga, laba shardi buu leeyahay. Axaduhumaa, midka koowaad, anniyatu, niyo weeye, inaad niyeysato wey markaad ictikaaf geli. Ila shaygan cibaado weeye, cibaadana maxaa loo shardiyaa? Niyo. Inama alacmaalu binniyaati, soo ma? Marka shardiga koowaad waa in la niyeystaa. Masaajid baan iska dhex fadhiyaa, ictikaafku ma noqonayo, waa inaad niyeysataa marka hore. Waad ogaatay, kan koowaad waa saas, anniyatu wey. Wayanwii, wuxuu niyeysanayaa qofka fi lictikaafi, ictikaafkii almanduuri lagu nadray, alfardiyata, fardi buu niyeysanayaa. Ilaa nadarku fard buu keenaa. Marka ictikaafkii lagu nadaray fard buu niyeysanayaa, sunno ma niyeysanayo, farad buu niyeysanayaa. Nawaytu alictikaafa almafruud ama fard alictikaafi ayuu leeyahay wey, ama alictikaaf almanduur, ictikaafkii lagu nadaray buu leeyahay wey. Niyadana maxalkeeda waa qalbiga, hore oo soo marnay, niyada maxalkeeda qalbiga weeye. Afka wixii laga yidhaahdana oka qalbiga wixii kaaga jiray yay kaalmo u noqonayaan mooye, maxalka waa qalbiga, maxalka waa qalbiga weeye. Wathaani, midka labaad, shardiga labaad ee ictikaafka uu leeyahay waxaa weeye allubthu, nagaadi wey, fi lmasjidi, masjid lagu nagaado. Niyo hore iyo nagaadi labada waa inaad heshaa, masjid ay ku nagaataa. Nagaadigu xaggee buu legyahay? Walaa yakfii, ma kaafinayo, fi lubthi, nagaadigu, qadra dumaaniinati, dumaaniintii qadarkeeda ma kaafinayo. Dumaaniintii salaada waan soo marnay, rukuuca iyo ictidaalki iyo sujuudi iyo juluuska bayna sajdatayni, afartaa meeloodba dumaaniin baa la rabay, sooma shardi ahaa. Dumaaniintii ayada ahayd in la eg ictikaafa ma kaafinayo, waa in ziyaada la helaa wey. Intii aad rukuucsanaa oo kaleeta masaajid ku jiri, ictikaafaan niyeysanaya, haddana waan ka baxaya, ictikaaf lama yidhaah, intaa kuma asaxayo, intaasi kuma asaxayo wey. Walaa yakfii, ma kaafinayo, fi lubthi, nagaadiga, qadra dumaaniinati, dumaaniinta qadarkeedu ma kaafinaya. Bal yakfii, halkaa geli, bal yakfii, waxaa kaafinaya aziyaadatu. Aziyaadatu faacilun wey lificlin maxduufin, aziyaadatu faacilun, ficilka waa maqayn. Bal yakfii dhe, maxaa yeelay markii hore ayaa lasoo sheegay, intaan laga goynay min baab alixtimaal baa la yidhahda. Markii hore walaa yakfii lasoo yiri, haddana yakfii kale lama soo celinin. Nidaamka carabiga ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhi marka bal e yakfii dhe, marka bal e yakfii, waxaa kaafinaya Aziyaadatu in ka badan calayhi cala duma'niina, duma'niintu in ka badan ayaa kaafinaysa weeye dheh. Duma'niintu in ka badan ayaa kaafinaysu kuleeyahay. Duma'niintu in ka badan baa la doonahayaa, bixaytu makaan yusamaa, bixaytu meel yusamaa lagu magacaabayo daalika kaagaas allubthu nagaadiga ah cukuufan, waxa nagaadi lagu magacaabi karaa ictikaaf lagu magacaabi karo. Ilaa dumaaniintu waa xasilooni yar weeye, ictikaaf lagu magacaabi karo. Wax intaa ka badan qadar oo lagu magacaabi karo ictikaaf ama nagaadi lagu magacaabi karo ayaa la rabaa. Washardu wakaabe waxaa weeye washardu lmuctakifi, ninka ictikaafaya ee masjid ku ictikaafaya shardigiisu islaamun islaamnimo weeye, wa caqlun caqli weeye, wa naqaa'un daahirsanaan weeye can xaydin, gabadhu xayd ay daahir ka tahay, wa nifaasin nifaas ay daahir ka tahay dhiig dhalmada, wa janaabatin rag iyo haweenba janaabo waa inay daahir ka yihiin. Qofka ictikaafaya intaasaa u shardi ah. Qofka ictikaafaya islaamnima u shardi ah. Mar haddii islaam islaamna la yidhi, waad garanaysaa, gaal ma ictikaafi karo. Caqli baa u shardi ah. Qofaan caqli qabin oo majnuun ah ma ictikaafi karo. Qofka haddii uu haween yahay, xeel iyo nifaas labaduba waa inuu daahir ka yahay. Haddana qofka rag ahaaya iyo haween ahaaya, qof jinaabo daahirka oo janaabo aan qabin waa inuu yahay wey. Janaabadu ama wadi ha ku timaado, ama ixtilaam oo adoo hurdaya ha kaa timaado, ama tafakur si kale kaaga imaado, jinaabo oo dhan waa inaad daahir ka tahay weeye. Fiiri haddaba, falaa yasixu ma asaxayo ictikaafu kaafirin, gaal ictikaafkii ma asaxayo, noocu doonan gaal ha ka ahaado. Wamajnuunin, ninka waa ictikaafkii ma asaxayo. Waxaaidin, naagta xaa'idada ah ee dhiigga qabtaay ictikaafkeeda ma asaxayo, masjid maba soo geli kartaba. Haddii ay ka cabsanayso dhiig inuu ka gaaro masaajidka, maba soo geli kartaba. Haddaysan ka cabsanayninna, saasoo u dhexmari kartaaba, waa ka gudbi kartaaba, bas ma fadhiisan kartaba. Waad ogaatay. Wanufasaana waa la mid, naagta nufasada ah waa tii dhiig dhalmada qabtay wey, umusha ku jirtay, iyadana waxaa weeye ictikaaf waa ka xaaraan. Wajunubin, ninkii qofka jinaabada qabo, rag iyo haween marku doona ahaadee, waa ka xaaraan. Walow irtada, hadduu ridoobo, walciyaadu billaah, almuctakifu, ninkii ictikaafay baa ridoobay, oo sakara ama wuu sakraamay, sakraankuna isagaa ku tacadiyey, waka khamri i wuxuu cabayba isagaa ku tacadiyey, batala ictikaafuhu, ictikaafkiisa waa burahaya. Ninkii ictikaafka ku jiray masjidka dhex fadhiyey ayaaba ridoobayba, waa buray, ictikaafkiisa waa buray. Ama ninkii ictikaafka ku jiray ayaa sakhraamay. Suuxdinta iyo sakhraanku waa kala labo. Sakhraan waa qofka khamrada cabay maa iyo xashiishka iyo waxyaabahan maaragtay oo daroogada ah dadka isticmaalay oo dhadhacaya, sakhraankaasaa la yidhaahdaa. Caqligiisi kaasi wuu qasmay mooye, caqligiisu ma wada tegin, laakiin caqliga waa qasmay, wuu wareeray. Waalina uu ka duwan yahay kan muqma calayhi. Suxdinna muqma caleyhi haddaad maqashana waa suxdin, suxdin suxdinna maaha kan, waa sakraan. Sakraanka labaa loo kala qaaday: miduu asagu ku tacdiyey oo nin khamri iyo xashiish iyo balaayo darooga cabay weeye. Hadduu ku tacdiyey oo haddana asagoo ictikaaf ku jira sakraamay, ictikaafkiisa waa buray, masaajidka la dhaafinaya. Haddii laakiin uusan ku tacdiyin asaga, sakraanku si kale uu ku yimid, maalan waxaa ka mid ah inuusan tacdiyin, Biyo wuxuu malaynayay biyo caadi ah yuu iska cabay, biyo caadi u malaynaya, waxay noqdeen wax darooga ah, mana ogeyn asagu. Wuu sakhraamay, laakiin kuma tacdilin, ogow, kuma tacdilin. Waa la duray ninkii, daawo ayaa la siiyey, kaliin baa la siiyey, wixiiba ku sakhraamay. Soomaalka wax badan baa la arkay, sooma? Daawadii ka tambadatay qofka, qofku uu sakhraamay, asaga kuma tacdilin. Hadday sidaa tahay, kuusan tacdiyin, ictikaafkiisa ma burahayo. Ictikaafkii ma bura hadduusan tacdiyin, ma burahayo weeyaan, ilaa un muddo dheer arrintaasi ay waddo oo ay ku daba dheeraato mooye. Muddo gaaban haddii maaragtay uu sakhraansan yahay, ma burinayso wey. Ka soco marka. Walow irtada almuctakifu, muctakifkii baa ridoobay, ow sakara, wuu sakhraamay weeye. Marka meesha waxaad gelinaysaa in tacadda bih, haddii uu sakhraanka ku tacadiyey markaa gelinaysaa, fadala ictikaafuhu, wailaa falaa dhe. Marka wailaa falaa, hadduusan ku tacadinin, falaa, maya, ma burahayo weeye, ma burahayo weeye. Marka waxyaabo kale oo burinaya ayaa jire, qaarna wuu soo wadaa. Haddii masjidku isaga baxo isagoo ictikaafsanaa, masjidku uu ka baxo, ictikaafkiisu waa buraya bilaa xaajatin, dan la-aan. Laakiin haddii uu masquul aado, uu deg deg kusoo laabto, ictikaafkii ma burahayo. Hadduu cunto soo cuno, markuu cuntada soo cuno kadib uu soo baxo, wakaa masaajidka usoo degdego, ma burayso, ictikaafkiisu ma burahayo. Laakiin bilaa cudrin hadduu u baxo, maya, waa buraya. Wax un xaajo dan ah haddee daruurigaas ah ama cunto ah ama musqul aadis oo kale ah mooye. Waka haddii xataa muxuu ahaaye qof jira aada soo booqato adoo ictikaaf ku jira, jidkaada inaad ooga leexanin baa la rabaa. Jidka adoo soo haya qofkii jirada, see tahay waad dhihi kartaa, wax yar oo daqiiqadaa waad u istaagi kartaa, see tahay, ma fiican tahay? Haa, haye, Allah ku caafiya, waad soo dhaafaysaa. Laakiin haddaad ku daahdo, haddaad kor istaagto, qofka ku daahdo, ictikaafkaada waa buraya. Markaad musqusha ka soo baxdo, inaad musqusha meelaha kusoo weysaysato waa lagu ogolyahay. Weysada la soo orod masaajidka la imow laguma leh. Cuntada soo qaadaya masaajidka uurkiisa ku cun laguma leh. Gurigaada waa kusoo cuntaynaysaa, musqushaad soo geli, waad soo weysaysan, laakiin waad soo degdegaysaa. Ictikaaf ninkii qaba saas wey. Waan ka socona. Walaa yakhruju lmuctakifu, hadduu ku bilaabaya sheekada, fiiri. Walaa yakhruju, bixi maayo, almuctakifu, ninka ictikaafaya ma baxo, min alictikaafi, ictikaafka kama baxo, ictikaafkii almanduuri ee lagu nadray, ilaa lixaajati linsaani, insaanka xaajadii mooyeene. Xaaje mooye wax kale uma bixi karo ninka ictikaafka manduurka ah. Haddii mar ictikaafka lagu nadray, masjidka inuu ka baxa uma banaano, waa xaaraam. Ilaa inuu burin rabaayo, inuu buriyaa xaaraana marka, ilaa musqul musqul iyo cunto soo cunid iyo waxaas mooye bas. Xaajatul insaan haddii lagu yidhaahdo, waa musqul gelid iyo cuntadii wey. Marka wax kale ma bix karo wey. Qof jirin baa soo booqanayaa iyo dan kale aadayaa iyo qofkan dee kusoo qaadana, maya. Amaa kan aan lagu nadrin ee sida bisha Ramadaan aakhirkeeda oo kale aad gashay, waka adiga meel waa meel waad gaari kartaa, banaankeeda waa bixi kartaa, waa soo noqon kartaa wey, waa soo noqon kartaa wey. Xataa haddaad kusoo dahdo banaanka, ictikaafkaadii uu burayaa. Marka waad cusboonaysinaysaa, markaasaad biyo hor leh yaad la imaanaysaa wey, dembina kuguma aha midda Ramadaanka. Laakiin midda aad ku nadartay maba bixi kartidba, haddaad baxdana waa dembi. Maxaa yeele waxaad ku nadartay ood isku waajibisay, Ilaahay aan kugu waajibinin, adiga aada qoorta iska saartay yaad ku jirtaa, adaa isku waajibiyey. Marka haddana waan jebinayaa, lagama yeelayo.
Kumana bannaano waa inaad jebiso wixii lagu nadray, in la jebiyo ma bannaano. Wixii aan lagu nadrin laakiin waa la bixi karaa. Haba kaa buro hadduu rabee, waad iska bixi kartaa. Hadda marka soo noqoto unbaad bilaabaysaa niyadii. Ramadaankii saas way ictikaafkoodu sidaa way. Waan ka soconaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaa yakhruju lmuctakifu, qofkii ictikaafsani ma bixi karo, min alictikaafi, ictikaafkii masaajid kama bixi karo, ictikaafkii almanduuri lagu nadray masjidka kama bixi karo, ilaa lixaajati alinsaani, insaanka bani aadamku xaajadiisa mooye. Oo maxay tahay xaajadu? Min bawlin kaadi ah, wa qaa'idin saxaradii ah, iyo wamaa fii macnaahumaa, wixii ayaga micno qaba ah. Maxaa micno qaba? Ka qusli janaabatin, janaabo ka qabaysashadeediibu wey. Masalan janaabo ayaa ka soo qabaysanaysaa masaajidka, janaabo kuu gashay adoo hurday oo kale janaabo ku gashay, waad ku soo qabaysan kartaa wey, xaajatul insaan wey. Oo cudrin, ilaa bicudrin, cudur mooye. Adigoo ictikaafka ku jira ma bixi kartid ilaa cudur mooye. Cudurka maxaa ka mid ah? Min xaydin, oo xaylkiiya, gabadhii xayl baaba ku dhacay weeyaan, aw nifaasin, ama nifaas baa ku dhacay, cudur baa yimid soo maatay. Marka ictikaaf ma banaanee, ha iska baxdo marka, maba ictikaafi kartee. Fatakhruju lmar'atu, haweenaydii way baxaysaa, min almasjidi, masjidkay ka bixi, liajlihimaa, ay liajli alxaydi wanifaasi dheh, xaylkii nifaaska dartoodii masaajidka oga baxaysaa. Waa waajib marka, ha baxdo, ha baxdo. Oo cudrin, ama cudur mooye, cudurkaasoo min maradin, oo haddana marad ah. Cudurkii baa dhowr nooca mugtahay. Kii hore cudurkii xayli nifaas ah, haddana oo cudrin, ilaa bicudrin, qofka masjidka ma bixi karo ilaa cudurdaar inuu yimaado mooye. Maxaa ka mid ah? Min maradin, oo jira ah weeyaan, maradkaasoo laa yumkinu aan suuroobayninba almuqaamu in lagu nagaado macahu, maca almaradi, maradka maciisa, fi lmasjidi in lagu nagaado aan suuragal ahayn. Qofkii wuu xanuunsaday, xanuun waxaa qabtay in masjidka uu la sii joogo aan munaasab ahayn. Masalanba ninkii qof matag hayo wey, matag baaba kusoo booday, ama hor igadaal buu noqdayba, qof muxuu ahaa ishaal, ishaal baa shuban baa ku dhacay, ama sangoror waxaa la yidhaha, sanka dhiig ama afka dhiig buu fakaday, masjid ma joogi karee, ma garatay? Wadka markaa wuu ka baxaya, toos uu qulqulahayaa weeyaan. Ilaa min maradin, maradkaasoo laa yumkinu almuqaamu inuu ku nagaado aan suuroobaynin weeye, macahu maradka maciisaba, filmasjidi uu ku nagaado wey. Masalan bian kaana qofkii inuu u baahdo weeye cudurkii masjidka aan lala joogi karin qaar ka mid oo mithaalinaya fili. Bian kaana qofka inuu ahaado weeye yaxtaaju inuu u baahdayba lifarashin, firaash buu u baahday, wa khaadimin, qofku khaadimuu u baahday, wa dabiibin, dhakhtar buu u baahday. Qofkii de markii hore uu ictikaafay wuu fiyoobaaye, halkanuu iska jiifay. Hadda hadduu xanuunsaday ninkii waxaa way dhulkii ma qabanayo, wuxuu u baahday firaash, gogol buu u baahday. Ilaa qofka fiyow ka jiran maogtahay isku si maaha, firaash buu u baahday. Waka haddii marka firaashkii meesha loogu keeni karo oo uu iska joogi karo waa khayr. Ama khaadim buu u baahday, qof u khidmeeyo u baahday, masaajidka gudihiisana kama helaayo, khidmadii kama helaayo, waa zawjadiisa oo kaleeto u baxaya. Ama dabiib, dhakhtar buu u baahday, dhakhtar la tacaala, xanuunkiisa la tacaalo u baahday, waa la bixinaya markaa, dembina kuma aha. Ictikaafku iska burahaya, dhib male, ha buro, dembi kuma soo gaaraya, uu baxaya ninkii. Waad ogaataa ma malaynaya. Waad oo yakhaafu, ama wuxuuba ka baqayaa qofkii talwiifa almasjidi, masjidka inuu dharoobo, uu halleeyo, nijaaso ku halleeyo ayuu ka baqay wey. Ka ishaalin, shubankii oo kale wey. Ninkii shuban baa ku dhacay, masjid ma joogi karo. Ka ishaalin, qulqulkii shubanka weeye. Oo waxaa wey wa idraari bawlin, kaadi qulqulkii wey. Idraar, Kaadidii baaba iska darartayba. Qofkii waxaa weeye sokor iyo wax ku dhacayba, kaadi aan istaagaynin ayaa lagu arka qofkii shaw uu kacaya, uu kaadinaya, uu kaadinaya, uu kaadinaya. Warka dadka sokorta qabaa saasa mararka qaarkood, weliba markay ku hor leedahay oo ku dhacayso oo kaleeto, warka daqiiqada daqiiqada ma mogaanayso. Sidii oo kale hadduu noqdo, wakaade waa la bixinaya wey. Wa kharaja waxaa baxay biqowli lmusanifi, musanifka qowlkiisa waxaa ku baxay, uu yidhi musanifka laa yumkinu, maradka oo fili, maradka oo laa yumkinu aan suuroobaynin ilaa aakhirihi. Hadalka isagaa waxaa ku baxay almarad alkhafiif, maradka fududaabaa ku baxay wey, ka xumaa qandho oo kale wey, qandhadoo khafiifatin fudud. Falaa yajuusu alkhuruuju, marka inuu baxa uma bannaano, min almasjidi bisababiha, qandhadaa sababteeda inuu masjidka ooga baxa ma bannaano wey. Sheekh wuxuu yidhi moogtahay laa maradko laa yumkinu yuu yidhi moogtahay, cudurka markuu tirinaya buu saa yidhi, maradka oo laa yumkinu almuqaamu macahu fi lmasjidi buu yidhi moogtahay. Waxaa ku baxaya ninkii marad khafiifa qaba, masalan qandho oo khafiifa ah qabatay ninka, qandhadaasoo uu la joogi karo masaajidkii asagoo ictikaafsan uu la joogi karo. Taas oo kale inuu baxo qofkii nadray, ictikaaf ku nadray, inuu marka qandhadaas darteed u baxa uma banaano. Waxaa baxay marka qandho culus oo qofkii uu la matagahayo, la gariinahayo oo uu maaragtay culus hadday tahay, taas waa baxaya, wuu bixi karaa, dembina kuma aha. Hadhow markuu fiyoobaado unbuu nadarkii iska oofinayaa bis, markaa unbuu nadarkii markaa unbuu iska oofinayaa weeye. Wadawatan maraynhayaade. Wakharaja waxaa baxay biqowli lmusanifi, waxaa ku baxay, muxuu yidhi musanifka? Laa yumkinu aan maradka oo laa yumkinu aan suuroobaynin uu yidhi ilaa aakhirihi, hadalka aakhirka laga gaaro, almaradu alkhafiifu baa baxay, maradkii khafiifka ah baa baxay, ka xumaa qandho oo kale weeye, qandhadaasoo khafiifatin oo fudud weeye, taasaa baxday oo falaa yajuusu uma bannaano alkhuruuju bixitaan min almasjidi uu ka baxa bisababihaa, qandhadaa khafiifka sababteed inuu u baxa ma bannaano. Wixii fudud wuu la adkaysanaya, wuu iska joogayaa, culus unbaa oo la bixi karaa. Wayabdulu lictikaafu, ictikaafkii baa burahaya weeye, bilwadi wadi buu ku burahayaa, mukhtaaran xaal uu yahay mid doortay, daakiran xaal uu yahay mid xusuusan, lilictikaafi asagoo xusuusan uu wadi sameeyey, caaliman xaal uu yahay mid ku cilmile bitaxriimi. Ictikaaf maxaa burinaya? Marka ictikaafka waxaa burinaya wadi baa burinaya wey. Waka qofkii wadaadiisa ayuu ku dhacay weeye, ictikaaf waa buray, ictikaaf waa buray. Walaa tubaashiruuhunna, aayadda maxay ahayd? Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Haweenka ha la baashirina, ha u dhowaanina idinka oo masaajidka ku ictikaafaya. Waka saasaa la yidhi. Marka hadday haweenkaadii aad tataabatay oo kaleeto ama wadiba aad samaysay, waa ka haddii intaad shahwo u tataabatay sidaasi mani kaaga imaadana, ictikaafka waa burahaya. Haddii wadigii dhabtaa aad samaysana, kaa hadal male isagu, ictikaafkii waa burahaya weeye. Laakiin shuruudaha loo xiray inuu doorto waa shardi. Doorasho maxaa baxay? Haddii la ikraaho oo qofkii qasab intee muxuu ahaaye hub loo soo qaato, la yidhaahdo hadda samee wadi, oo sidaa ku sameeyo, ictikaafkiisa baa burahay. Kow, daakiran baa layidhi, asagoo xusuusan baa lagu. Hadduuba iloobo inuu ictikaaf ku jirayba, wuu iloobayba, sidii qof soomanaa oo kale intuu iloobay cunto cunay, soo ma arkin? Saa unbuu la mid yahay, waxba dhibaataa male. Haye, caaliman baa layidhi bitaxriimi, In wadigaas uu xaaraam yahay isagoo og wadi sameeyey, maxaa baxay? Xaaraam buu malaynayninba, ninka jaahil buu iska ahaa. Jaahil ayaa la yidhaahdaa, jaahil macduur ah la rabaa. Jaahil macduur ayaa la yidhahdaa gaal hadda soo islaamay koo iyo nin ku soo barbaaray meel ka fog culimo ka fog, kalbaadiyati oo kaleeto, ilahay dadka qaarkood baciidan cala alculamaa, culimada ka fogba, weligiisaba culimo wax la su-aalaba aan arkin. Hadda way yar tahay saas ogow, baadi kasoo tagtin wadaad unbaa joogo, awooddiisa meesha la ekaataba wadaad unbaa joogo baadiyaha inta badan waka. Laakiin qofka hadduu magaalo joogo ama baadiyo oo culimo joogto uu joogo, jaahil maba habo, jaahil maba habo gebigiisa. Ilaa culimadu su-aali karaa mugta, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna baa lasha. Haddaydan waxba garanaynin dadka ahlu cilmiga su-aala. Marka jaahil waxaa la yidhaahdaa loo cudura gaal hadda soo islaamay kow iyo nin meel aan culimaba joogin kusoo barbaaray, nin magaalo iyo meel aan culimo joogin kusoo barbaaray, jaahil xukunkiisa ma qaadanayo. Kalcaalimi, caalimka muftiga ah unbuu lamid yahay. Anigu annaga caamaan iska nahay, waxba ma kala ogine, annaga caamaan iska nahay bay dhahayaan caamada. May ma shaqaynayso. Hadday meel culimo joogto aada joogto, la xugun baa tahay, culimada unbaad la xugun tahay. Maxaa yeelay adaa dulliga iyo jahliga adaa naftaada u dooray mooye, cudurdaar uma lihid. Waad baran kartaa imaa bitacallumi naqli inaad ku barato, wa imaa su-aal inaad wax ku barato, labadaba waad yeeli kartaa. Waad ogaatay. Wayabdulu waxaa burahaya alictikaafu, ictikaafkiibaa burahaya way, bilwadi, wadigii buu ku burahayaa way, mukhtaaran xaaluu yahay ninka asagoo doortay, ikraahii baa baxay. Daakiran xaaluu yahay mid xasuusan, nisyaankiibaa baxay. Lilictikaafi, ictikaafkiina xusuusto, caaliman xaaluu mid ku cilmiya bitaxriimi, xaaraamka, jaahilkiibaa baxay. Wa amaa mubaasharatu lmuctakifi, ninka muctakif ee ictikaafsanaa oo haweenaydiisa la baashara oo taataabtaa la yidhaahdaa, bishahwatin, shahwo u tataabto, fatabdul way ictikaafuhu, ictikaafkiisa waa burahayaa, in anzala, hadduu mani dejiyo. Haweenaydii tataabtay, soo tataabanayay, maniyaa kusoo baxday. Waa ka marka hore tataabashadu maxay ahayd? Lishahwa, shahwo darteed ku raaxaysa u taabanayay. Waa ka waxaa weeyaan waa buray wey, ictikaafkiisa waa buray. Maxaa baxay marka? Ixtiraas bixinta inaad barata aad bay muhiim u tahay. Fiiri, wa amaa mubaasharatu lmuctakifi bishahwatin buy, maxaa ka baxay meeshaas? Hadduu si kale u taabtay, uusan shahwo u taabanin ka war, shahwoba uma taabanin wey. Maalan ba wuu salaamahayay oo kaleeto, wuu taabtay, laakiin maaragtay salaan ahaan buu u taabtay, saasuu ku leeyahay, shahwo uma taabanin. Maalan ba wuu daaweynayay oo kaleeto, isagoo daawo isle unbay arrinta haddana la kacday oo dhinac kale isu bedeshay, dhinac kale isu bedeshay oo biyihii iska soo boodeen. Waka oo shahwo uma taabanayninba. Naftu ma og tahay waxaana shahwadan wax Alla ku abuuray wey, adoon ujeeddada ka lahayn yay isbedeli kartaa, haddana yay haddana isbedeli kartaa wey. Waka ma buro, ictikaafka ma burahay wey. Waa inuu taataabtaa bishahwati u tataabtaa, haddana uu mani dejiyaa. Saddexdaa haddii la helo, waxaa weye ictikaafkii waa buray weeye dheh. Fatabdulu ictikaafuhu in anzala, wailaa falaa buu kuri, wailaa falaa. Wailaa macnaha waxaa weeye hadduusan shahwo u taabanin, hadduusan shahwo u taabanin oo si kale u taabtay oo sidaa ku mani dejiyo, ma burayso. Hadduu shahwo u taataabtay laakiin biyihii aan ka imaaninna, ictikaafka ma burahay haddana. Marka wailaa falaada laba ixtiraasa ku jirta, laba ixtiraas. Haddii uu waka shahwoba u taabaninba, shahwo uma taabanin, mani waa ka timid, ma burayso ictikaafka, ma burayo. Tan labaad waxaa weye shahwo u taataabtay laakiin manidii kama imaanin, Haddana ma burahayo weeyaan. Laba ixtiraazaa ku jira, wailaa falaa. Kitaabu lxaji, wallahu aclam.